In dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dhagaha u furaan, kuwaasoo inta badan ka ratimi doonaan tallaabooyin sharci iyo ciqaabo kala duwan. 1, sida sharciyada iyo xeerarkii hore u maray golaha wasiirada ku xusan, waxaa muwaadiniinta marka la xusuusinayaa inay mamnuuc tahay in si qaldan loo isticmaalo ama been abuur laga sameeyo si toosa amaba si dadban, iyadoo la isticmaalayo warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada ay ka mid yihiin. Qofkii lagu helana la tiigsan doono tallaabooyinka sharciga waafaqsan, oo ay ka mid yihiin in maxkamad la soo taago, ciqaab adag oo sharci waafaqsan la marin doono, taas oo ka dhigan inay mamnuuc tahay in baraha bulshada iyo idaacadaha laga sii daayo hadallo amaba warar keeni kara in lagu dhaawaco amaba qalqal lagu geliyo amniga dalka, been abuurna la sameeyo.
Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ka taagan cabsi xooggan oo la xiriirta dhanka amniga iyo in weeraro ay kusoo qaadi doonaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa magaalada Muqdisho ka guuray safaaradihii ee wadamada reer galbeedka ee safaaradaha ku lahaa gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la mamnuucay la galista hubka ee xayndaabka garoonka Aadan Cadde. Dhowaan ay ahayd markii safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ay soo shaacisay ama ay sheegtay in garoonka Aadan Cadde ay kusoo wajahan yihiin weeraro iyo markaasi qaraxyo ay qorshaysay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in safaaradaha wadamada reer galbeedka ee magaalada Muqdisho ku yaalay ay dhammaan ka baxeen, islamarkaana ay tageen waddanka Kenya. Sidoo kale waxaa la sheegay in ajaanibta ka shaqeysa xayndaabka garoonka Aadan Cadde in dhammaan la hakiyey dhaqdhaqaaqooda, sidoo kalena hadda ay ka shaqeeyaan oo keli ahaa dadka Soomaalida aha ee markaasi waddanka u dhashay. Marba marka ka dambeysa waxa ay ka dayrinayaan wadamada reer galbeedka iyo safaaradaha ku yaala magaalada Muqdisho in garoonkaasi weeraro culus ay kusoo wajahan yihiin. Balse tan waxaa si weyn uga cadhootay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadana warbixin ka soo saartay dhanka amniga la xiriira, waxayna ku sheegeen in ay ciqaab mutaysan doonaan, islamarkaana xataa maxkamadayn ay u horseedi karto dadka amniga magaalada ka hadlaya iyo garoonka magaalada Muqdisho. Waxaa ceeb iyo wejigabaxa in dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo ah dowlad madax bannaan oo la aqoonsan yahay in safaaradaha iyo dadka markaasi ajaanibtaha ee garoonkani ku sugnaa ay iyaga amnigooda ay dhahaan annaga idinka waroon, annaga idinka og dhanka amniga, oo meeshani meel laisku hadlayn kara ma aho oo waan ka baxaynaa. Taas dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ceeb xooggan ay usoo jiidaysaa, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka hadashay arrintani, waxayna ku sheegtay in arrimahaasi ay dib u baari doonaan, islamarkaana saxaafadda iyo dadka baraha bulshada waxyaabahani amniga la xiriira ee been abuurka ah kusoo baahinaya in ciqaab ay mutaysan doonaan, balse ciqaabtaas tay noqon doonto lama garanayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay inay ka tallaabo qaadi doonto dadka ajaanibtaha ee safaaradaha ee magaalada Muqdisho ku yaala ee baraha bulshada ku baahinaya in xayndaabka garoonka qaraxyo ay kusoo wajahayiin, islamarkaana la hakiyo dhaqdhaqaaqyada iyo duulimaadyada. Waxaa sidoo kale xusid mudan in wadamadaasi iyaga ahaa ee sheegay in garoonkani qaraxyo lala beegsan doono oo ay xaalado kale kusoo wajahan yihiin in ay safaaradihii ka wada tageen, islamarkaana ay tageen dalka Kenya halkaasi si ay nabadgelyo ugu helaan. Waa ceeb kale in safaaradihii wadamada kale ee reer galbeedka ee magaalada Muqdisho ku yaalay laga baxa oo la xiro, islamarkaana la yidhaahdo magaaladani qaraxyo iyo sidoo kale weeraro kooxda argixisada ay kusoo qaadaysa ayaa kusoo wajahan, oo aysan ka hadlin laamihii ammaanka iyo hay-adihii sirdoonka ee dalka iyo sidoo kale dowladdii federaalka midnababa. Arrintan waa arrin dhowr iyo labaatankii saaci lasoo dhaafay aada loo hadalhayay, islamarkaana marba marka kasii dambeysa kasoo daraysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in dadkaasi iyagaha ay tallaabooyin ka qaadi doonto, inkasta oo la isweydiin karo safaaradda Maraykanka wax may ka qaadi kartaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, tallaabo sharciyeysan ma ka qaadi kartaa xubnaha halkaasi u jooga ee safiirada ahaa ee haddana amni xumada ka sheegay garoonka Aadan Cadde, sidoo kalena ku baaqay in la joojiyo dhaqdhaqaaqyada iyo duulimaadyada magaaladaasi Muqdisho imaanaya. In dadka in badan oo ka mid ah waxay isweydiinayaan in su-aashaasi Aysan siday tahay uga jawaabi karin dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana wadamadana ay yihiin wadamo ka awood badan Soomaaliya, islamarkaana ay aada markaasi u xushmayso. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya haddayna tallaabooyin muuqmuuqda arrintani aysan ka qaadin ee la xiriira dhanka amniga, waxay ku noqon doontaa ceeb mahadha ah, islamarkaana mar walba iyada ay noqon doonto kuwo amnigooda aan war ka haynin oo dadka ajaanibtaha ama markaasi safiiradaha ay dhanka amniga uga waroon yihiin, haddii arrinkani ay tallaabo ka qaadi weyso waayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale garoonkii iyo xayndaabkiisii ayaa cabsi xooggan dadkii xataa kusoo hadhay ay ka muujiyeen, kadib markii dadkii ajaanibtaha la hakiyey, islamarkaana lagu wargeliyey in aysan shaqada usoo xaadirin ama halkaasi aysan imaanin. Waa mid kale oo welwel iyo cabsi kale u muujinaysa dadkii Soomaalidahaa ee markaasi garoonkaasi ka shaqeynaya keliya in garoonkani ay kusoo hadhaan. Sidoo kale dadkii ajaanibtaha ee imaan rabay magaalada Muqdisho ee garoonkaasi kasoo degayay ayaa dhammaan lagu wargeliyey in arrintaasi ay ka feejignaadaan, taasi oo sababtay in duulimaadyada qaarkood aysan imaanin ee wadamada kale ka imaan lahaa. Waa arrin markaasi aad cabsi looga muujinayo, marba marka ka dambaysana ay isa soo tarayso soona xoogeysanayso. Waxaa arrintani ay aada usii xoogeysatay kadib markii safiiradii iyo dadkii wadamada reer galbeedka u fadhiyey safaaradaha magaalada Muqdisho ay ka baxeen, islamarkaana ay dalka Kenya tageen xaalad amni awgeed, ayna ku sheegeen in magaalada Muqdisho ay tahay hadda iyo wixii ka dambeysa mid aan amnigeeda laysku haleyn karin. Dadku waxay isweydiinayaan dadkani safiirada ahaa ama ajaanibta ee xayndaabka garoonka ku sugnaa xaggey xogahani ka heleen? Ma kooxdan Al-Shabaab ayay la shaqeeyaan oo iyaga ayaa xogta usoo dusiyey islamarkaana ku wargeliyey in ay meeshaasi ka baxaan? Ma meelo kale ayay wax ka arkeen? Ma sirdoon kale ayaa la shaqeeya? Ilaa iyo hadda waa su-aalaha la isweydiinayo. Horey waxaad u ogeydeen in xerada Xalane la yidhaahdo ay ka jiraan arrimo xasaasiya, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya aysan ogoleyn in laga hadlo, saxaafaddana ay ka mamnuucday. Xayndaabkaasi Xalane waxaa lagu hagaa arrimo lid ku ahaa dowladnimada iyo qarannimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in halkaasi ay tahay meesha keli ahaa ee laga maamulo dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo xataa halkaasi wixii ka dhaca madaxweynaha Soomaaliya uusan ka hadli karin. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxda dalka Soomaaliya xayndaabkaasi aysan geli karin, hadday galaanna markaasi iyaga yeedhitaan looga yeedhay un ay ku tegi karaan, balse arrimaha iyo waxyaabaha halkaasi ka socda dowladda federaalku aysan faragashan karin. Marka dadka qaar waxay aaminsan yihiin in arrintani hawshii Xalane oo kale ay la xiriirto, maadaama garoonka iyo xeradaasi Xalane ay aada iskugu dhow yihiin, islamarkaana dadkani ajaanibtaha ee garoonkani ka shaqeeya ay ku hoydaan ama hoy ay u tahay xeradaasi Xalane. Haddaba daawadayaal, arrimahan iyo cabsidan xooggan ee kasoo kordhay garoonka Aadan Cadde iyo qaraxyada la sheegaya in lala beegsan doono, wixii kasoo kordha dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Nabadgelyo.